Wafdi ay hogaaminayaan la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Maxamed Geele, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah haldoorka dhalinyarada magaalada Hargeysa, ayaa soo gaadhay magaalada Boorama. Ujeedada wafdigan ay u yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa daarad inay wafdiga maamulka gobolka Awdal iyo guddiga dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland ay ku wareejiyaan deeq ballaadhan oo ay dhalinyarada magaalada Hargeysa ay ka soo ururiyeen shacabka ku nool magaaladaasi. Hadallo kooban oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen.
Amaanaan furine, wax walba way isugu jiraan. Sideed bundadood waa weel ama wiciyadii guriga. Waxaa kaloo raacsan intaa saddex bundadood oo shan bundadood oo bacaha roobka ah, oo iyagu gaar waa bacaha roobka. Waxaa kaloo raacsan, allahuma salli calaa Maxamed, 17 shandadood oo aala shandadihii dharkana loogu keenaya. Waxna waanu kala guraynay oo waanu
Qaatay in loo dhammaystiro. Marka kuwaa la dhammaystiraa ayaa wixii la dhisayo loo gudbi doonaa, laakiin alaabtan kale waa alaab badan ee iyadana sidaa u qaybin lahaydeen ee tuulooyinka kale ee wax gaadheen ee degmada ka mid a aan Lughayo oo keliya loo
Aynu caawino. Ilaahay baa mahadle ummadda imtixaankana ku keena. Sidoo kale Ilaahay baa mahadle quluubta insaanka mideeya ee keenaya in qofkii ugu baryeeyey iyo qofka dhexe joogay iyo Boorame inaynu isku wada damqanayno oo dhibtiina wada gaadhaayey ay quluubteena isku soo dhaweynayso, isla markaana ay muujinayso dad wada dhashay oo wax iska caawinaya xaaladaha adag inaynu noqono. Ugu horeyn waxaan salaamaya la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha degmada, mas-uuliyiinta runtii abaarihii iyo saameyntii barwaaqadaba ka shaqaynayay. Ilaahay subxana wa tacala abaartii iyo barwaaqadiiba ku bixiyey.
Ugu dambayn, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada ayaa deeqdaasi ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal, taasi oo islamarkiiba maamulka gobolka Awdal uu ku wareejiyey guddiga taakuleynta dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Boorama oo ay nala joogaan guddoomiyaha gobolka, xogeyaha gobolka iyo guddiga taakulaynta dadkii duufaantu ay ku dhufatay Sagar. Horena uu ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Selel. Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba, oo ay ugu talagaleen dhalinyarta gurmadka duufaanta gobolada Somaliland ama galbeedka ee reer Hargeysa oo maanta halkan nala jooga.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, Bulsha TV, magaalada Boorama.